Halkani waa xuduuda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya Tog Wajaale, waana magaalo ganacsigeedu xidhiidhiya geeska Afrika iyo wadamada caalamka. Waxaana xilligani ka soconaya dadaal xoogan oo xukuumad iyo shacabba loogu jiro ka hortagga cudurka coronavirus. Barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo dardar gelinaya adkeynta iyo difaaca ka hortagga cudurkaasi ayaa subaxnimadii saaka kormeer ku tegay magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Barsaabka ayaa ugu horreyn kulan la yeeshay maamulka degmada Tog Wajaale, bahda caafimaadka, laamaha ammaanka ee laanta socdaalka iyo booliska. Waxaana kulankaasi intuu socday diiradda lagu saaray kahortaga iyo xoojinta iyo wacyigelinta cudurka coronavirus iyo sidii loogu midoobi lahaa kahortaga cudurkaasi. Sidoo kale barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa kulan kale la qaatay maamulada magaalooyinka mataanaha ah ee magaalada Wajaale ee magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ee dhinaca Somaliland iyo sidoo kale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Wajaale. Kulankaasi ayaa lagaga hadlay arrimaha amniga iyo kahortaga cudurka coronavirus iyo sidii labada dowladood ay ugu midoobi lahaayeen kahortaga cudurkaasi. Waxaana kulankaasi goobjoog ah barsaabka, taliyaha qaybta iyo laamaha ammaanka ee magaalooyinkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha labada degmo Wajaale ee Itoobiya iyo Somaliland, Xaashi Maxamuud Cabdi, Mukhtaar Abiib Gurijoog, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta shir laba dhinaca daanta Itoobiya iyo dhinaca Somaliland oo ay wafdi uu hogaaminayo badhasaabka gobolku nagala soo qayb galeen ayaan maanta waxaan ku qabanay dhinaca Somaliland. Arrimo fara badan baan meeshaa kaga hadalnay, laakiin shayga ugu weyne aanu ka hadalnay wuxuu ahaa coronaviruska. Muddada imika ugu dambeysaba coronaviruska annagu hawl adag baanu ka galnay. Labada dhinacba, labada kantaroole laga soo gelayo ayaan ciddii baadhid ku samayn lahayd la dhigay. Laba nin oo ka socda Somaliland daanta Itoobiya la dhigay, Itoobiya ka socdana xagga Somaliland baan dhignay, si warbixinta labada dhinac waxay ka soo baxa aanu xogta u helno ayaanu taana u samayn. Coronavirus aafo qaran maaha, waa aafo caalamiya. Ilaahay ha inaga nabadgeliyo, cuun baa inala habboon.
In shir lasoo qabanqaabiyey oo si fiican loo soo habeeyey xaggan uu nooga qabsoomo magaalada Tog Wajaale ee mataanaha iyaga ee Somaliland. Shirkani kolley waa shirar caado noo ah oo aan qabsanno bil walba. Arrimahan kaga wada hadallana waa arrimaha nabadgelyada ugu horeeya, arrimaha isku socodka iyo ganacsiga, arrimaha wada shaqaynta oo dhan. Laakiin kan maanta waxaa noo dheer inagu soo fool leh ee ina haysata hadda, caalamkana haysata, aafo qaran iyaanan odhanay, aafo caalam weeyi. Laakiin anaga waxaana khusaysa waa magaaladan labada dowladeed ku hoos jirta ee isku magaca ah, ee isku danta ah, ee isku dadka ah, sidii aan wacyigelin ballaadhan uga samayn lahayn dadka ku nool iyo dadka soo booqanaya ee ganacsiga u imanayaba. Marka la qiimeeyo magaaladan Tog Wajaale, aan ku qiimeyn karno inay tahay magaalo halis ku jirta xanuunka marka la eego dhinacyo badan. Jabuuti waa lagu sheegay, Soomaaliya waa lagu sheegay, Addis Ababa waa lagu sheegay oo Etoobiya xarunteediya, Kenya waa lagu sheegay, Bariga Afrika, waddamadii Bariga Afrika oo dhan intoodii badnaa waa lagu sheegay. Magaaladanna waa magaalo ku xidhan dhammaan kulminaysa Bariga Africa oo dhan baan odhan karnaa, si yaroo fududna ay ku soo gaari karto. Marka anagoo ducaysanayno oo xagga Alle u noqonayna, laakiin haddana taxadarkeeda inaynu samayno. Bulshada ku nool labada daamood, daanta Etoobiya iyo daanta Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa in xanuunka ay ka taxadaraan oo runtii taxadar fara badan la sameeyo iyagoo Alla kaashanaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Isla maanta aanu shir kula galnay maamulkii degmada oo isu dhan solutionadii kale dowladda, immigrationkii, laamihii kale dowladda, awqaaftii, caafimaadkii, customkii iyo laamihii kale amniga oo dhan oo nagu weelihaynayo taliyihii qaybta ee gobolka, oo iyagana aanu iska wareysanay. Priorityna uu ahaa xanuunkan coronaviruska ee nagu soo kordhay caalamka oo dhan, sida hawshaasi ay u socoto iyo sidii taxadarka looga samayn lahaa, oo runtii la doonayo Wajaale inay noqoto meel ammaan ah oo nabadgelyo ah xagga caafimaadka iyo xagga nabadgelyadaba. Kii gobolka iyo kii faafanba anoo labadaba afkoodii ku hadlaya, waxaan qirayaa in labada maamul ee ka jiran ee labada degmo ee Wajaale, Etoobiya iyo Somaliland, ay yihiin laba maamul oo isku xidhan oo runtii si mugla u wada shaqaynaya, haddii ay noqon lahayd xagga horumarka, xagga badqabka caafimaadka iyo xagga nabadgelyada intaba. Priority-ga waxaynu siinaynay oo inagu soo kordhay caalamka o dhan ku soo kordhay, waddamada aynu jaarka nahayna laga helay runtii xanuunka caalamka o dhan ka qaylinaya coronaviruska, oo runtii labada runtii maamul iyo labada dowladoodna ay ballan qaadeen inay si mug leh ay uga wada shaqeeyaan, oo runtii labada dhinac iyaguna runtii taxadar badan samaynaya oo u soo dabaalaya si aan xadka dhinacyadeeda aanay dadku, ma garanaysaa, dee u kala bixin.
Oo meel kaliya screenkaasi uu maro.
Sidoo kale badhasaabka ayaa intii ku sugnaa gudaha magaalada ganacsiyeedka degmada Wajaale waxa uu kormeer ku soo maray mashaariicaha horumarineed ee xilligani ka hanan qaaday magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iskugu jira dhismayaasha iyo sidoo kale dhinaca horumarka jidadka, oo badhasaabku maanta kormeer luga kusoo maray lix wado oo xilligani dhex mara gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo hirgeliyeen maamulka degmada oo kaashanaya shacabkoodu. Badhasaabka oo kormeerkaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Isugu jira kormeerkaasi mid aan ugu kurgalayno waxqabadka ka socda, haddii ay noqon lahayd xagga dhismayaashii, haddii ay noqon lahayd xagga horumarka wadooyinka, oo wadooyin badan oo ilaa lix waddo ah saaka soo kormeeray ay dhammaystiran yihiin badidoodii 90%. Runtii aad baan uga mahad celinayaa maamulka degmada Wajaale oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayuhu iyo ganacsatada runtii iyo dadka runtii iyaguna wadooyinkaasi ay horumarayaan oo runtii iyaguna contribution ka qaatay, maamulka degmaduna runtii horumadu ka ahaa.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka.